الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Sharxulcaqiidati Alwaasitiya, gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay axaadiidta sifaadda ka hadlaysa. Waxaan soo gaarnay hadalka uu shiiku yidhi: wa qowluhu, nabiga qowlkiisa ayaa soo gelaya waxyaalaha Rabbi isku tilmaamay ama nabigiisu uu ku tilmaamay, oo uu nabigu ku qowlay: afdaluliimaani, iimaankan ugu fadliga badan, an taclama, waa inaad ogaato, ana Allaha, Allah, macaka, la jirkaaga inuu yahay, xaydumaa kunta, meel alla meeshaad ku sugnaato. Xadiidun xasanun, uu yidhi sheikhu. Xadiidkan wuxuu leeyahay iimaanka waxa u fadli badan inaad ogaato Allah inuu kula jiro meel alla meeshaad ku sugan tahay, inaad og tahay Allah inuu kula jiro bicilmihi wa qudratihi wa samcihi wa basarih. Awoodda allaad ku dhex jirtaa, daqiiqaduu doonuu ku qaban karaa, waa ku arkaya meel alla meeshaad joogto, waa maqlaya qowlkaaga, waa ku og yaho, waa ku daalacanaa. Sidaas darteeda waa inuusan Ilaahay kugu arag meeluu kaa reebay, waa inuusan kaa weyn meesha uu ku amray. Waa darajatul ixsaan, taasaa iimaan ugu fadli badan. Laakiin xadiidka Dabaraaniya Mucjamul Awsadka ku wariyey, Abunaciimna Xilyatul Awliyaa ayuu ku wariyey min xadiidi Cubaadat bni Saamit radia allahu canhu. Haythami Majmacu Zawaa'idka juska koowaad safxada 60aad wuxuu ku yidhi: rawaahu Dabaraaniyu fi lawsadi walkabiir, wa qaala tafarada bihi Cuthmaan ibnu Kathiir. Waxaa la tafaruday Cuthmaan ibnu Kathiir. Haythamina wuxuu yidhi: qultu walam ara man dakarahu bihiqatin walaa jarx, ma aanan arag ahlucilmiga wax ku sheegay tawhiiq ama jarxi. Sidoo kale xadiidku wuxuu ku sugan yahay Alasmaa wa Sifaat lilbayhaqi min riwaayati Cuthmaan ibnu Kathiir aydaa. Musnadu Shaamiyiinna waa ku sugan yahay oo Dabaraani iska leeyahay juska koobaad 305 min riwaayati Cuthmaan ibnu Saciid ibnu Kathiir. Xaafid Ibnu Xajar Taqriibka wuxuu ku yidhi hiqatun caabidun, laakiin sanadkiisa waxaa ku jira Nucaym ibnu Xamaad oo xadiidka ka wariyey. Sidaas darteeda xaafidu Dahabi Miisaanka wuxuu ku yidhi: calaa liinin fi xadiidi min ala'imati alaclaam, calaa liinin fi xadiidi. Nucaym ibnu Xamaad a'imadii cilmiga badnaayuu ka mid yahay, laakiin xadiidka xaggiisa dacfi ayaa ku jira. Xaafid Ibnu Xajarna Taqriibka wuxuu ku yidhi saduuqun yukhdi'u kathiira. Sidaas darteeda xadiiska wuu daciifiyey Sheekh Albani Daciifu Jaamicu Sakiirka raqamka 1002. Xadiidku marka ma sugna, laakiin macnihiisa adilada kaloo caamka ah sheegayda in Ilaahay addoommadiisa kula jiro bicilmihi wa samcihi wa basarihi wa qudratih. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisaa soo gelaya axaadiidta uu nabigu ku tilmaamay Rabbi, oo uu nabigu yidhi: idaa qaama axadukum, qofkiin markuu u istaago, ilaa salaati, salaada, falaa yabsuqanna, yuusan u candhuuftufin, qibala weji, wejigiisa xaggiisa. Qofku markuu salaada u istaago wejigiisa xaggiisa yuusan u candhuuftufin. Sideedana qiblada in loo candhuuftufaa maba banaanaba. Maxaa yeelay Abu Daawuud wuxuu soo saaray min xadiidi Xudayfat bni Yamaan inuu yidhi rasuulkaa yidhi sala allahu caleyh wasalam: man tafala tujaaha alqiblati jaaa yowma alqiyaamati wa tafluhu bayna caynay. Qof kastoo candhuuf u tufa qiblada xaggeeda wuxuu maalinta qiyaamaha imaanayaa iyadoo candhuuftii ka saaran tahay labada indhood dhexdooda. Xadiidkaasna Sheekh Naasir uu saxiixiyey, wuxuuna tusaa candhuuf tufidda qiblada loo candhuuf tufaa inay xaaraam tahay mar walba, salaad ku jir ama salaad ha ku jirine.
Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: idaa qaama axadukum, qofkii markuu istaago, ila salaati, salaada, falaa yabsuqanna, yuusan u candhuuf tufin, qibala wejhi, wejigiisa xaggiisa, walaa can yamiini, midigta xaggiisana yuusan u candhuuf tufin. Fa ina allaaha, allah, qibala wejhi, wejigiisa ku-aadkiisa ayuu ahaaday, wejigiisa xaggiisa allah ahaaday. Walaakiin can yasaari, bidixdiisa u candhuuf tufo, ow taxta qadami, ama cagtiisa hoosiisa. Midigta yuusan u candhuuf tufin. Lafdigan waxa saxiixeynka wariyey ma uusan sheegin cilada midigta laiskugu sheega, laakiin riwaayaat Axmed iyo Bukhaari ay wariyeen waxay leedahay: fa ina can yamiinihi malaka, midigtiisa waxaa ku sugan malag ee candhuufta yuu tufin, hortiisana yuu candhuufta tufin. Fa ina allaha qibala wejhi, wejigiisa hortiisa allah ayaa ahaaday. Walaakiin can yasaari, bidixdiisa xaggiisa u tufaa, ow taxta qadamihi. Waa marka masjid uusan ku jirin, dadna aysan bidixda ka xigin, marka uu bidixda u tufi karo. Bidixdii qof kaa xigo oo haddee saf aad dhexda kaga jirtaa, bidix uma tufi kartid, ilaa dadkaa kudhacay ay ku dhacaysa candhuuftii. Sidoo kale masjid hadday ta bidix iskagama tufi kartid, masjid kuma firdhi kartid. Waa inaad markaasoo kaleeto inta fasaleeti iyo wax aad heli karto hadduu jiro inta ku tufto, aada isku laabatood jeebka iyo gashato intaad masjid ka baxayso. Taxta qadamihina, cagta hoosteeda, waa masjidkii oo kale markuu cara yahay ama meel aan masjidba ahayn markaad joogto wey. Markaas waa meel caraa, cagtaad sidaas ugu qodaysaa, markaasaad ku tufayda, kadibna cagtaad ku aasayda. Laakiin masjid oo mutuleel ah ama shamito ah ma ku tufi kartid candhuufta. Xadiidka Bukhaari Muslim ayaa isku waafaqeen, muttafaqun caleyh. Xadiidkaas fa in allaha qibala wejihi, wejigiisa hortiisuu ahaaday. Muctasilada iyo qolooyinka ahlulbidca waxay yidhahdeen xadiidkan ayaa wuxuu tusayaa inaan Ilaahay carshiga ka sarrayn. Xadiidkan wuxuu tusayaa inaan Ilaahay carshiga ka sarrayna yidhahda, laakiin waa jahli qofka waxaas ku hadlaya xaggiisa ka hadday arrinkaas. Sidaasna waxaa yidhi culummadii muxadisiinta. Tusaalena waxaan usoo qaadanaynaa Xaafid Ibnu Cabdilbar, Tamhiidka, juska 14aad, safxada 154. Xadiidkan markuu sharxayey wuxuu yidhi: fa kalaamun kharaja cala tacdiim lishaani alqibla. Xadiidkan waa hadal ku yimid weyneyn qiblada arrinkeeda la weyneyna iyo wa ikraamiha, in la karaamayo, wallahu aclam. Markaasuu yidhi: walaaathaaru tadullu calaa dalika, axaadiistaana macnahaas tusayda, maca anadari walictibaar, iyadoo uu nadar iyo ictibaar la jiro. Waqad nazaca bi hada alxadiidi bacdu man dahaba madhab almuctasila. Waxaa xadiiskan siibtay oo ku dhegay qolooyinka ku tegeen madhabka muctasilada, oo madhabkaas wuxuu yahay fii ana allaha caza wajalla fii kulli makaanin, madhabka muctasilada oo ah Allah inuu meel walba ku sugan yahay, walaysa cala alcarshi, carshiga korkiisana uusan ku sugnayn. Xaafid Ibn Cabdilbari wuxuu yidhi: wa haadaa jahlun min qaa'ilihi. Qofka yidhahda xadiidkaana tusaya Allah inuusan carshiga ka sarrayn waa jahli, hadalkaas waa jahli xaggiisa ka yimid, waana madhab muctasilo. Adoon ogeyn inaad madhabkii muctasilada ku hadashaa waa nasiib daro. Marka waa nasiib daro. Mana isdiidayaan Ilaahay baa hortaada ku sugan iyo Ilaahay carshigu ka sarreeyo, sababtoo ah makhluuqayba arrintaasu ka suurtowdaa. Famaa baaluka min alkhaaliq? Maxaad u malaynaydaa khaaliqii? Makhluuqa waxaa dhici karta isagoo kaa koreeya inuu hortaada ku adan yahay. Hadda bal cirka fiiri, xaggiisa u jeeso. Haddaad xagga qiblada xaggeeda u jeesato, cirku hortaada waa ka muuqdaa, waana kaa sarreeya. Qoraxdu markay soo baxaydo ay dhulka ka fogaato oo mathalan hal saac oo kaleeto ama nus saac oo kale ay joogto, bal fiiri, xaggeeda u jeeso. Qoraxdu wejigaagay ku aadantahay, waana kaa koraydaa. Markay sii dhacayda xaggeeda u jeeso, qoraxdu wejigaagay ku aadantahay, waana kaa koraydaa. Dayaxa xaggiisa u jeeso, markuu soo baxaya, markuu sii dhacaa, hortaaday ku aadan yihiin, waana kaa koreeyaan dhammaan. Marka makhluuqiyayba ka suurtowday inuu kaana koreeyo, hortaadana ku aado, fama baalu lkhaaliq? Maxaad u malaynaydaa marka khaaliq inuu addoonkiisa ka sarreeyo, carshiga ka sarreeyo, addoonka hortiisana ku aadan yahay? Ma isdiidayso. Wa qowluu, nabiga qowlkiisaa soo gelaya sala allahu calayhi wasalam, waxyaalaha nabigu uu Ilaahay ku tilmaamay oo uu nabigu yidhi: Allaahuma allo, Rabba samaawaati, yaa rabba samaawaati, ciraryaalka rabbiga abuurayo, ciraryaalka asabci oo toddobada ah, wal ardi dhulka rabbiga abuurayo, wa rabba alcarshi carshiga rabbiga abuurayo, carshiga alcadiimi weynanka badan. Rabbanaa yaa rabbanaa khaaliqii annagana abuurayo, wa rabba kulli shayin shay kasta rabbiga abuurayo, faaliqa alxabbi yaa faaliqa alxabbi, mirta allaha kala dilaaciyo, mir galley, mir bariis, miraa dhulka lagu ridaya abuur ah, ilaah inta kala dilaaciyo geedka soo saaraya. Wanawaa laftimireedka allaha kala dilaaciyayo. Waa rubuubiye caama taas, rubuubiye khaasu haddana ku baryaya Ilaahay. Munzila tawraati, tawraat allihii soo dejiyeyo, walinjiili injiil allihii soo dejiyeyo, walqur'aani qur'aanka allihii soo dejiyeyo. Markuu rubuubiyadii caamkayd iyo rubuubiyadii khaaskayd labadaba rabbi ku bariyey ayuu su-aashiisii jeedsaday nabigu: acuudu bika, ilaw adigan ku magangala, min shari nafsi, nafsadayda sharteedan kaa magangala, wa min shari kulli daabatin, daabad dhammaanteed sharteedan kaa magangala, daabadaasoo anta adiga aakhidun midka ayaa atay binaasiyatiha foodeeda, anta adiga alawalu midkii horreeyey atay Ilaahayow, falaysa qablaka hortaada shay-un shayna kuma sugna, wa anta adiga al aakhiru midka dambeeyaa tahay, falaysa bacdaka gadaalkaaga shay-un kuma sugna. Ilaahay weynaa wuu jiray ayadoon makhluuqa dhanba uusan jirin. Allah makhluuqoo dhan markay dhammaadaan waa midka baaqiga noqona. Wa anta adiga Ilaahayow addaahiru midka sarreeyaa tahay, falaysa fawqaka korkaaga shay-un shayna kuma sugna. Dhammaan makhluuqa Ilaahay wadaa ka sarreeya, wax shay ah oo kaa koreeya ma jiro. Wa anta adiga albaatinu midkii dhow ayaa tahay, falaysa duunaka sokadaada shay-un shay ma ahaanin. Alla waad dhowdahay, shay kaa sokeeya ma jiro. Waxay tahay laba maqno: xagga dhowaanshaha axad kaaga sokeeya ma jiro, cilmigaaga, qudradaada, samcigaaga, basarkaaga ayaad ku dhowda. Amase falaysa duunaka shay, shay makhluuqa iskaga kaa aadiya ma jiro, shay adiga kaa sokeeya oo makhluuqa iskaga kaa aadiyood la arki weydaa ma jiro. Toddobada samo ka kor iyo inta toddobada dhul ka hooseyda iyo inta u dhaxayda isku siyuu Ilaahay u arkayaa. Wax Ilaahay iskaga xijaaba makhluuqiisa ma jiro. Falaysa duunaka shay, shay sokadaada ma ahanin oo shay makhluuqa kaa xijaaba ma jiro. Iqdi allow guud canii xaggayga addayna daynka, wa aqninii allow iga deeq min alfaqri. Rawaahu Muslim xadiiska wariyey. Wa qowlu nabiga qowlkiisaa soo gelaya sala allahu calayhi wasalam, lamaa rafaca asaxaabatu saxaabadu markay kor u qaadeen aswaatam codadyaalkooda bidikri dikriga ay kor ugu qaadeen oo kor ay ugu qaadeen dikriga, nabigu wuxuu ku yidhi: ayuha naas dadow, irbacuu u turo u dhimriya calaa anfusikum nafyaalkiina, war nafafyaalkiina u dhimriya, fa inakum idinka laa tadcuuna baryi maydaan asama mid dhagala, walaa ghaa'iban mid maqanna baryi maydaan, inamaa wax kale maahan tadcuuna waxaad baryaydaan samiican mid maqal badan, basiiran oo aragti badan. Axad wax walba arkaya, wax walba u jeeda ayaad baryaydaan. Marka inaad sanaarto iska qaylido oo microfon intaad qabsato yaa tawaab tub calayna yaa tawaab, oo waxa weeye 5 kilomitr dadka muslimka jooga kaa seexa waayaan, waxa weeyaan waa faham xumo, waa jahli. Waxaa la rabaa allaha aad baryaydo allahaas waa maqlayaahe muslimka inaadan dhibin, codkaaga hoos u dhigto, ikhlaas cibaadadaadu noqoto, Ilaahay dartiis noqoto, sidaas ayaa la rabaa. Inamaa wax kale maahan tadcuuna waxaad baryaydaan samiican alla maqal badan, basiiran oo aragti badan, qariiban oo dhow, cilmigiisa ugu dhow yahay, samcigiisa ugu dhow yahay, basarkiisa ugu dhow yahay, qudradiisa ugu dhow yahay, addoonku awooddiisu ku dhex jira. Saacaduu doonu alle u gargaari karaa, saacaduu doona waa halaagi karaa. Waa maqla alle, waa arkaa alle, waa og yahay alle, saasuu ugu dhow yahay. Nabigu wuxuu uhi: ina aladii allaa tadcuunahu aad tuugaydaan aqrabu waa mid u dhowaansha badan ilaa axadikum mid idinka mid ah min cunuqi raaxilati daabadiisa surkeeda rabbi waa uga dhow yahay. Muttafaqun caleyh. Qowluu yidhi: afdalu liimaani iimaankan ugu fadli badan an taclamu waa inaad ogaato ilaa aakhirih. Fiihi xadiidkaas waxaa ku sugan dalaalatun tusid calaa ana afdala aliimaani iimaankan ugu fadli badan huwa maqaamu lixsaan, maqaamka ixsaanka inuu yahay, iyo walmuraaqabati is-ilaalinta, maqaamka ixsaanka iyo ilaalinta qofku uu la socdo oo uu ogaado ilahay inuu ujeedo daalacanayo. Muraaqabada waa qofku inuu dareemo in Ilaahay arkayo, maqlayo, taas inuu dareemo oo uu iska ilaaliyo marka Wax Ilaahay uu diiday inuu dhexda ka galo. Wa huwa maqaamka ixsaanku an yacbud alcabdu, addoonku waa inuu caabudo rabbahu rabbigiis, kaannahu xaal uu la mid yahay yaraahu midkii arkaya, sida isagoo arkaya addoonku waa inuu rabbigiis u caabudo. Wa yushaahiduhu, sida isagoo ujeedoo kale. Wa yaclama, waa inuu addoonku ogaado ana Allaha Allah macahu la jirkiisa inuu yahay, xaysu meel alla meeshii kaana addoonku uu ku sugnaado. Falaa yatakalamu, addoonku hadli maa, walaa yafcalu, wax samayn maa, walaa yakhuudu, dhexgeli maa, fii amrin amar, ilaa walxaal Allahu Ilaahay raqiibun uu ilaalina maahane, mudalicun calayhi uu daalacana. Ilaa walxaal Allaahu Allah raqiibun uu ilaalinayo la socdo, mudalicun uu daalacanayo caleyh korkiisa. Addoonku qowl kastuu ku hadla, ficil kastuu samayna, arrin kastuu dhexgala, Ilah waa daalacana, waa arkaa. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: wamaa takuunu ku sugnaamaydi fii shanin arrin, wamaa tadlu akrimaydi minhu shaniga xaaluu ka mid yahay min qur'aanin qur'aan, walaa tacmaluuna samayn maydaan min camalin camal, ilaa kunnaa xaal aan ahanay maahane shuhuudan kuwa arkaya calaykum korkiina, id waqti ayaanin arkaynaa tufiiduuna aada dhex gelaydaan fiihi arrinka, arrin kasta ood dhex gelaydaan ilah waa inan arkayna, waa daalcanayna u leeyay. Qofku marka waa inuu sidaas dareemo. Walaa shaka, waxaan shaki ku jirin, anna haadihi almaciyata, maciyadan, ida staxdaraha markuu soo xaadirsado dareemo alcabdu addoonka fii kulli axwaali xaaladihiisa dhammaantood markuu dareemo Ilaahay baa ku arka, Ilaahay baa ku maqla, Ilaahay baa ku og, Ilaahay baa xaalkaaga la socda, marka uu dareemo arrinkaas, fa innahu addoonku yastaxyii waa ka xishoona min Allahi Allah caza alla haaliba wajalla allaa weyn an yaraahu alle inuu ku arko hu addoonka xayfu meeshii nahaa uu ka reebay, meeshuu Ilaahay diiday, xayfu meeshii nahaahu addoonka Ilaahay ka reebay in Ilaah ku arko, addoonku waa ka xishoona. Ow an yaftaqidahu, Ilaahay inuu addoonka ka waayo xayfu meeshii amarahu Ilaah uu amray, ama amarkii alle inuu ka tago, addoonku waa ka xishoona hadduu saas dareemayo. Maciyadaas hadduu dareemo wax alla ka reebay inuu dhex galo waa ka xishoona, maxaa alla arkayo daalcanaya saas ogi. Wax alla amray inuu ka maqnaado ka daahana waa ka xishoona addoonku hadduu maciyadaas dareemo. Fa takuunu maciyadaasu waxay u ahaanaydaa cawnan kaalmo lahu addoonka calaa ijtinaabi maa shay ka fogaanshadiisa ayay ugu kaalmayneen xarama Allahu Ilaahay uu xarimay, iyo walmusaaracati inuu u degdego ilaa ficli maa shay samayntiis amara bihi Ilaah uu amray oo min adaacaati daacaad ah calaa wajhi lkamaali si dhammaystiran uu u samayna. Mar hadduu maciyadaas qofku dareemo daahiran min jihati daahir, xagga ficilka daahirka ka dhammaystiran oo sharciga waafaqsan, wa baatinan xagga qalbigana ka dhammaystiran oo ikhlaas iyo alla ka cabsi qalbiga uu ku jirayo khushuuc. Walaa siyama waxaan ku sii jirin idaa dakhala markuu addoonku galo fi salaati salaad allatii salaada hiya iyadu acdamu silatin xiriirka ugu weyn ah wa munaajaatin la koodidda ugu weyn ah bayna alcabdi addoonka iyo bayna alcabdi addoonka iyo wa rabbihi rabbigiis. Fayakshacu waa khushuuca addoonku hadduu macyadaas dareemo, fayakshacu waxaa khushuuca qalbuhu qalbigiisa, wayastaxdiru wuxuu soo xaadirsanaa cadamatallahi ilaahay weynankiisa, wa jalaalahu Ilaahay weynankiisuu soo xaadirsanaa. Fataqilu markaasa yaraane xarakaatu dhaqdhaqaaqiisa markuu salaada ku jiro. Laakiin qofkan adarkeeda iska takara dhamana, garka mar rifa, marguudka rifa, margaluuska toosina, hadba dhinac waxa weyan baa la dhugana sida dawacadii, qofkaas waa qof qalbigiisu uusan soo xaadirsan Ilaahay weynankiisa, Ilaahay muraaqabadiisa, maciyada Ilaahay. Qof aan arrintaas qalbigiisa aysan gelin weye qofkaas. Walaa yusii'u xumayn maa addoonka maciyadaas dareemaa aladaba edebta xumayn maa maca rabbi rabbigiisa la jirkiisa, bilbasqi candhuuf tufid ku xumayn maa amaamahu hortiisa uu candhuuf tufo, ow can yamiinihi midigtiisa uu candhuuf tufo. Qowluhu nabiga qowlkiisa uu yidhi nabiga sala allahu caleyh wasalam: idaa qaama axadukum, qofkiin markuu istaago ilaa salaati, ilaa aakhiri xadiiskaas aakhirkiisa intii laga gaaro. Daalla xadiidkaas wuxuu tusaa calaa ana Allah Allah caza isagaa qaliba wajalla isagaa weyne yakuunu wuxuu ku sugnaanaa qibala wejhi lmusalli qofka tukanaya wejigiisa hortiisa. Qaala shaykhulislaam wuxuu ku yidhi fi lcaqiidati alxamawiya: ina alxadiida xadiidku xaqun xaq weeye calaa daahiri sida macnihiisa ka muuqato xaq ku yahay, ilahay addoonka hortiisa ku sugnaana. Wa huwa allena subxaanahu nuqsaan iyo ceebaan ka fogeynaahe fowqa alcarshi carshiga korkiisuu ku sugan yahay, markaas uu addoonka hortiisa ku sugan yahay.
Wa huwa alle qibala wejhi lmusalli, qofka tukana wejigiisa hortiisu ku sugan yahay. Bal haada alwasfu, sifadaas in addoonka wejigiisana lagu sugnaado, korna lagu sugan yahay oo laga sarreeyo, makhluuqaaba ku sifoobi karo. Maxaad umalaynada khaaliq? Khaaliq wuxuu doonu samayn karaa. Markaasuu wuxuu yidhi shiiku: bal haada alwasfu, wasfigaas, yahbutu wuxuu sugnaanaa lilmakhluuqaati, wasfiga ah wejiga addoonkana in lagu sugnaado lagana sarreeyo. Fa ina alinsaana, insaanka, low annahu insaanku yunaaji uu la koodo asamaa, samada, macnaha samada xaggeeda hadduu u jeesto oo wejigiisa ku aadiyo, oo yunaaji mesh hortiisa hadduu samada ka fiiriyo, oo yunaaji shamsa, qoraxda sidii wax la koodayo iska dhigo, qoraxda uu u jeesto markay soo baxayo markay dhace, walqamara, dayaxa uu la koodo, lakaanat isamaa, samadii waxay noqone, washamsu, qoraxdii waxay noqone, walqamaru, dayaxu wuxuu noqonaa dhammaan fowqahu, korkiisa. Wa kaanad haddana madkuuraatusu waxay noqona aydan noqoshee qibala weji, wejigiisa ku aadkiisana waa noqone. Qowluhu yidhi nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam: "Allaahuma raba asamaawaat", ciraryaalka Allah abuuray, ilaa aakhirihi. Tadamana wuxuu koobsaday alxadiidu, xadiidku, ihbaata asmaa'ihi, ilaahay magacyaalkiisa in la sugo, tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, alawali magaca, waalaakhiri magaca ah, waaldaahiri magaca ah, waalbaatini magaca ah. Wahiya asmaadaasu min alasmaa'i, asmaadiyay ka mid tahay asmaada alxusnaa wanaagga badan. Waqad fasaraha nabiyu, nabiguna waa fasiray sala allahu calayhi wasalam, bimaa tafsiir uu ku fasiray, bimaa tafsiir uu ku fasiray asmaadaas, laa yadacu aan uga tegayn majaalan boos liqaa'ilin mid ka hadla. Fa huwa nabiga aclamu lkhalqi, makhluuqa u oqoon badan, jamiican dhammaan xaalay yihiin, biasmaa'i rabbihi, rabbigiis magacyaalkiisu u oqoon badan yahay oo makhluuqa ka yaqaan. Wa bilmacaani, macaanidii ayuu u oqoon badan yahay nabigu, allatii macaanida tadullu ay tusaydo asmaadu calayha macaanida. Falaa yasixu, ansixi maa, an yultafata in la milicsado ilaa qowli kayrihi, nabiga qeyrkiisa hadalkiisa, ayan kaana, qofku raba ahaado. Maxaa yeele nabigiiyaa fasiray afartaan magac way iska soo horjeedaan. Marka alwalu falaysa qablaka shay nabigaa fasiray, wa anta alaakhir nabigaa fasiray, falaysa bacdaka shayun ku fasiray, wa anta adaahir nabigaa fasiray addaahir, falaysa fawqaka shayun ku fasiray, wa anta albaatin nabigaa fasiray, falaysa duunaka shayun ku fasiray. Nabigaa fasiray. Marka wa fi lxadiidi, xadiidka aydan noqoshay waxaa ku sugan, yucallimunaa inuu na barayo nabiyunaa, nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wa aalih, kayfa nahni, sidaan u ammaani lahayn, kayfa nahni, sidaan u ammaani lahayn calaa rabbinaa, kayfa nuthni, sidaan u ammaani lahayn, kayfa nuthni, sidaan u ammaani lahayn calaa rabbinaa, rabbigeenna, caza rabba haalib ah, wajalla rabbiyaa weyn, qabla su'aali, intaanaan wax weydiisan oo aanaan baryin. Qof kasta markuu inuu Ilaahay baryala rabo, intuusan wax weydiisan ammaan rabbi waa inuu ka hormariyaa. Sidii rabbi loo ammaani lahaa xadiidkaanana baray. Marka xadiiskaanaad soo akrinay qabla su'aal, su-aasha ka hor sidaan rabbi u ammaani lahayn. Fa huwa nabigu yuthni waa ammaana calayhi cala Allah birububiyati, rabbinimadiisa iyo khaaliqnimadiisa, rububiyada alcaamati gudo makhluuq oo dhan rabbi u yahay, allatii rububiyada intadamad ku tixanto ku tacalluqday kula shayin, shay kastaba. Huma birububiyatihi, haddana rabbinimadiisuu ku tawasulay nabigu. Nabigu wuxuu ku tawasulay oo rabbi ku ammaanay birububiyati, rabbinimadiisa, rabbinimada alkhaasati gaarkaa, rabbinimadaasoo almumathalati lagu tusaaleeyey fii inzaalihi, soo dejintiisa ilaah uu soo dejiyey haadihi lkutuba, kutubtan, kutubta ahalaathata saddexda ah, taxmilu kutubtaas xaalay xambaarsan tahay alhudaa, cilmi naafica, iyo wanuura, iftiin, ilaa cibaadihi uu soo dejiyey. Uma yacuudu, waa magan galaa nabigu Ilaahay, wayactasimu bihi, waa qabsana subxaana, Ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb ka fogeyna, min shari nafsihi, nafsadiisa sharteeduu ka magan galaa nabigu, wa min shari kulli dii sharin, shar midu saaxiiba dhammaantiis shartiisuu ka magan galaa, midka sharta u saaxiibka oo min khalqihi, ilahay khalqigiisa ka mid a. Uma yasalu nabiga suban waa weydiisana sala allahu calayhi wasalam fii aakhiri alxadiid, xadiidka aakhirkiisa, an yaqdiya alla inuu ka gudo canhu xaggiisa daynahu, daynkiisa, wa an yuqniyahu, inuu Ilaahay ka deeqo min faqrin, faqri. Qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yidhi: "Ayuha nnaas irbacuu utura Calaa anfusikum, nafyaalkiina, ilaa aakhirihi. Afaada wuxuu faa'iideeyey hada alxadiidu xadiidkan qurbahu, Ilaahay dhowaanshadiisa. Subxaanahu, Ilaahay baa nuqsaan ka fogaynaa, min cibaadihi, addoommadiisa uu dhow yahay. Iyo wa annahu Allah laysa bixaajatin, mid u baahan inuusan ahayn, ilaa an yarfacuu, inay kor u qaadaan, ileyhi, alle xaggiisa ay korka ugu qaadaan, aswaatahum, sawdiyaadkooda. Ilaa an yarfacuu, inay kor ugu qaadaan, ilayhi, alle xaggiisa, aswaatahum, sawdiyaalkooda, codadyaalkooda. Fa innahu alle yaclam, wuxuu og yahay, asira, waxa qarsoon, wa najwa, faqa iyo koodka. Wa haada alqurbu, dhowaanshaha almadkuuru lagu sheegay fi lxadiidi, qurbu ixaadatin, waa koobid dhowaanshadeed, wa cilmin, waa cilmi dhowaanshadiis. Dhowaanshaha xadiidku sheegaa, Ilaahay baa cilmi iyo awood iyo maqal iyo aragti ku koobay addoommada weeye. Wa haada alqurbu, dhowaanshahan almadkuuru lagu sheegay fi lxadiidi, qurbu ixaadatin, koobid dhowaanshadeed wey, Ilaahay awood uu ku koobay addoonka, wa cilmin, ogaal uu ku koobay, wa samcin, maqal uu ku koobay, wa ru'yatin, aragti uu ku koobay. Falaa yunaafii, xadiidkan qurbiga uu sheegaa, falaa yunaafii, qurbigaasuu diidi maa, culuwahu, Ilaahay sarrayntiisu, calaa khalqihi, makhluuqiisa uu ka sarreeyo ma diidayo. Qowluhu, nabiga qowlkiisaa soo gelaya sala allahu calayh wasalam, waxyaalaha Ilaahay lagu tilmaama. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: inakum, idinka, satarawna, waad arki doontaan, rabbakum, rabbigiin, kamaa tarawna, sidaad u arkaysaan, alqamara, dayax, leylata albadri, dayax 14 xaalu ku sugan yahay. Dayax 14 jooga aragtida aad arkaydaan aragti lamida aad Rabbi arkaydaan. Waxa laysku shabaha waa labada aragti ee labada la arkaya maaha, oo dayax iyo alle laysku shabihi maaha, ee labada aragtiya laisku shabaha. Tashbiihu ru'yati biru'ya, laa tashbiihu mar'iyi bilmar'iyi. Marka waxaa la leeyahay, dayaxa markaad aragto ma shakiya kaaga jira inuu dayax yahay? Shaki la-aan sow kuma aragtid? Yaqiintaasoo kalead Rabbigaa ku arkaysaa. Saas weeye. Laa tudaamuuna, xaalaadnaan isku ciriirinayn ayaad Rabbigan arkaydaan. Laa tudaamuuna haddii la shado waxay noqonaydaa idinkoon isku ciriirinayn. Marka adduunka la joogo shay qiimale marka la fiirinaa, dadka xoogga leh, dadka magaca leh, dadka madaxdaha isku aadiya, dadka gabalaha la iskaga aadiya. Aakhiro Rabbi aragtidiisa mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fadilo ma la iskaga aadi karo. Ilahay hanugu daro kuwaas. Ma la iskaga aadi karo, qof walbaaba meeshiisuu ka arkaa. Laa tudaamuuna, xaaladnaan isku ciriirinayn, fii ru'yati Ilaahi, la aragtidiisa. Fa in istadactum, haddaad awoodaan. Marka laa tudaamuuna miimka la shido iyo iyadoon la shidin, laa tudaamuuna isku dulmi maydaan wey. Marka shadka laga daayo oo qof inta isku aadiya dadkii kale dulmi maa, isku dulmi maydaan wey. Fii ru'yatihi, Ilahay la aragtidiisa. Fa in istadactum, haddaad awoodaan, anlaa tuqlabuu, inaan laydinkaga qaalib noqon oo aan nafta iyo shaydaanku idinkaga adkaan, calaa salaatin, salaad, salaadaasoo qabla duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda ka horreyda, waa salaadii subax, iyo wa salaatin, salaad, salaadaasoo qabla quruubiha, qoraxda dhiciddeeda ka hor ku sugan. Labadaas inaan laydinkaga adkaan haddaad awoodaan, fafcalu, sameeya. Marka labadaas salaadood oo salaatu subxi iyo salaatu lcasri, labadaas salaadood fadiilo gaar inay leeyihin kutuse. Casriga waa waqtiga dadku shaqada u dareeraan, shaqadaasaa ka mashquulayda salaadii. Subxigana waa waqtiga dadku hurdayaan, hurdadaasaa ka mashquulayda salaadii. Dadka markaa shaqadiina aysan salaad ka mashquuli karin, hurdana aysan salaad ka mashquuli karin, waa dadka qiimaha badan weeye. Hada alxadiidu, xadiidkan muttafaqun aleyh, xadiidkaas. Hada alxadiidu, xadiidkan, xadiidka asaxiixu saxiixa, xadiidka almutawaatiru, mutawaatirka gaaray, in aakhiro mu'miniintu Rabbi arkayaan xadiidka kusoo aroortay darajatu tawaaturay gaaray. Yashhadu, xadiidkan wuxuu markhaati kaca, limaa macnihii dalad ay tusay caleyh korkiisa al aayaatu, aayadihii asaabiqatu soo hormaray, oo min ru'yati lmu'miniina, mu'miniinta arkidooda ah, lilaahi, alla ay arki doonaan, caza wajal, fi ljannati, jannada dhexdeeda ay ku arki doonaan, iyo wa tamatucihim, inay ku raaxaysan doonaan, binadari, fiirada, ilaa wejhi, wejigiisa ay fiirinayaan, wejiga alkariimi wanaagga badan. Wa haadihi nusuusu, nusuusta min alaayaati, aayado xaalay tahay, walaxaadiidi, axaadiid xaalay tahay, tadullu, waxay tusee, calaa amrayni, laba arrin. Awaluhaa, labada arrin midka, awaluhumaa, labada arrin mid ka horeeya, culuwuhu, waa Allah sarrayntiisa, tacaala, Ilaah wuu sarreeyaahe, calaa khalqihi, makhluuqiisa uu ka koreeyo Ilaah. Liannahaa nusuustu sariixatun, waa mid ku cad, Fii annahum mu'miniintu yarawnahu rabbi inay ka arkayaan min fawqihim xagga sare. Haaniihimaa labada arrimood midka labeeya, anna acdama anwaaci naciimi, barwaaqada nuucyaalkeeda kan ugu weyn, huwa nadaru waa fiirin ilaa wejhi illaahi, ilahay wejigiisa la fiiriyo, wejiga alkariimi wanaaga badan. Ilah kuwa fiira nagu dar. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yidhi: kamaa tarawna alqamara, dayaxa sidaad u arkaydaan, dayaxa sidaad u arkaydaan leylata albadri, 14 habeena xaalu ku sugan yahay. Almuraadu shayga loo jeedaa tashbiihu ru'yati, waa aragtidoo lagu shabaha biru'yati aragtida, laa tashbiihu lmar'iyi kan la arkayo oo alle ah bilmar'iyi kan la arkayo dayaxa lagu shabihima. Yacni wuxuu nabigu u jeedaa ana ru'yatahum aragtidooda lirabbihim rabbigooda ay arkayaan takuunu waxay ahaane min adduhuuri xagga muuqashada walwuduuxi xagga caddaanta ka ru'yati alqamari dayaxa aragtidiisoo kale fii akmali xaalaati xaaladihiisa kan ugu kaamilsan marka uu ku sugan yahay dayax. Wahiya markuu ugu kaamilsan yahay xaaladaas, wahiya xaaladaasu kownuhu waa dayaxa anshadiisoo batran 14 uu ahaado, walaa yaxjubuhu ousanna ka xijaabayn, walaa yaxjubuhu dayaxana uusan xijaabayn saxaabun daruur uusan xijaabayn isku aadayn. Walihadaa saas darteeda qaala wuxuu yidhi bacda dalika: laa tudaamuuna isku ciriiri maydaan fii ru'yatihi. Ruwiya xadiidka waxaa lagu wariyey bitashdiid ilmiim, miimka in la shado, min atadaami isciriirinuu ka ahaaday, bimacna tasaaxumi isciriirin, watalaasuqi isku dhegid iyo isriixriixid. Wa taw taada oo tudaamuuna ku jirta yajuusu fiiha taada waxaa ku banaan addamu in la godo walfatxu in la kordhigo, calaa ana alasla asalku inuu ahaa ayaa waxa weye labada xaraka ugu banaanaata tatadaamuuna. Fa xudifat waa la xadfay ixda taa-ayni labadii ta-ood midooda la xadfay, takfiifan fududayna loo xadfay. Wa ruwiya waxaa kaloo la wariyey bitakfiifilmiimi miimka in la fududeeyo tadaamuuna min adaymi dulmi xaalu ka ahaaday. Marka ta'da ama god ama kordhige miimka waxaa kuugu banaan inaad fududaydo inaad shado. Marka la fududeeyo wuxuu noqonaa marka dulmi, isma dulminaydaan wey, bimacnaa dulmi xaaluu yahay daymku. Yacni wuxuu ujeedaa nabigu laa yalxaqukum inin haleelima fii ru'yatihi Allah la aragtidiisa daymun dulmi walaa qablun khiyaano iyo dagid. Wa fii xahihi nabiga boorintiisa waxaa ku sugan sala allahu calayhi wasalam fii hada alxadiid, xadiidkan dhexdiisa uu ku booriyey calaa salaati alcasri wa salaati alfajri khaasatan gaar ahaan waxaa ku sugan boorintaas ishaaratun ishaara uu nabigu ishaara ilaa ana man qofkii xaafada ilaaliya calayhimaa casirka iyo subxiga fii jamaacatina ku ilaaliya naala waa gaaraa haada naciima barwaaqadan alkaamila dhammayska tiran alladii nimcadan waa aragtida rabbi la arkaa yadmaxallu uu tirtirmaa biisaa'ihi qaabilkiisa. Haddii la garab dhigo waxaa tirtirmaa kullu naciimi barwaaqo kasta. Wa huwa xadiidku yadullu wuxuu tusa calaa ta'kiidi haatayni salaatayni labadan salaadood adkayntooda la adadkeeyey, kamaa dalla siduu u tusay calaa daalika macnahaas alxadiidu alaakhar xadiidka kale oo uu nabigu yidhi: yatacaaqabuuna waxaa isla cirbinayo isbedelaya fiikum dhexdiina malaa'ikatun malaa'ig bileyli, malaa'igtaasoo bileyli habeenkii ku sugnaatay, iyo wa malaa'ikatu malaa'ig malaa'igtoo binahaari maalinkii ku sugnaatay. Wayajtamicuuna waxay kulmayaan fii salaati subxi, oo tii xala bariday ayaa samada korayda, tii xala bariday samada kore, tii maanta joogi laheedna salaada subax imaanaya, salaada subaxay isla imaanaya. Haddana midii maanta joogtay si ay samada u korto casirkiiyo malaa'igta kale imaanay. Marka casirkii iyo subxigii ayay kulmayaan. Wayajtamicuuna waxay ku kulmayaan fii salaati subxi wa salaati alcasri. Muttafaqun caleyh. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed.